Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn.
Dagaal culus oo laga cabsi qabo inuu ka dhex qarxo mar kale Somaliland iyo Khaatumo, xilli Somaliland ciidankii ugu badnaa iyo dabaabaad ay geysay saldhigga Oog. Warar xooggan oo sheegaya in madaxweynaha Somaliland ka hor doorashada uu rabo dagaal inuu ka qarxiyo Sool. Waxaan sidoo kale kuu soo gudbin doonaa maxaa ka jira warka sheegaya in ciidamo Etoobiyaana oo gaaraya 5000 oo askari Somaliland ay ka dalbatay Abiy, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, loona oggolaaday, kana mid ahaayeen ciidanka gaadaka ciyaarka 18 May soo bandhigay ee afku u xirnaa shirqool weyn oo markaan lala maagan yahay reer Khaatumo, iyo xogta Suldaanka TV oo hele ku saabsan qorshaha ciidanka Itoobiyaanka loo geynayo xuduudda Oog si dagaalka ay uga qayb qaataan. Boggan ayaan ku soo gudbin doonaa. Meydad lafalafo ah oo roobka uu soo faagay iyo dhowr iyo toban askari oo meydkooda laga helay buuraha gobolka Sool kadib dagaalkii Khaatumo iyo Somaliland. Haddaba halkee laga soo saaray dhowr iyo tobankan meyd? Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa meydadka lafahooda roobku soo saaray buurta Saleebaan Yare iyo buurta ka sarraysa oo laga helay meydadkooda, iyo sidoo kale warar xooggan oo sheegaya in arrintaanay tahay cuqubo. Warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn bannaanba xooggan oo ka socda magaalada Muqdisho iyo degmooyinkii la ansixiyey oo kacdoon abuuray xilli qabiilku uu ku sii xoogaysanaya caasimadda Daarusalaam iyo Garasbaalley iyo Gubadley oo dagaal qarxiyey. Haddaba maxaa la isku haystaa? Yaase xaq u leh degmooyinkaas inay guddoomiyaal ka noqdaan bannaanbaxa dhacay, siiba deegaanka ama degmada Daarusalaam? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Iyo ciidanka booliiska Soomaaliya oo xabsiga dhigay dhallinyaro abaabul iyo kicin qabiil ka waday isla caasimadda, iyadoo wiilka yidhi dowladda ayaan afgebi doonaa maxkamad la soo taagaya. Qodobadaas ayaan ku qaadaa dhigi doonaa bogga Suldaanka TV. Daawadayaal, sii gaadhsiiya saaxiibada Soomaaliyeed wararka, warbixinnada iyo sidoo kale macluumaadka ku saabsan xaalka waddanka oo aynu ku baahina boggeenna. Anigu waxaan ahay saxafi Soomaaliyeed, cidna uma xagliyo, xisbina kama tirsani, xukuumadna haba sheegin. Waxaan ahay weriye xora oo maahi weriye qabiil, mid quudaraadisana maahi. Xogaha aan baahinayana waa xogo dhaba oo referensi iyo raadraac leh. Suldaanka TVna waa ilawareed xogaha uu gudbinaya ay yihiin kuwo damaanad leh. Intaas inaad nala fahantaan ayaan rajaynayaa. Wararkan haddii maanta adigay kugu saabsan yihiin ood ku faraxsan tahay, berri ha naga caroon ee nala joog. Waad mahadsantihiine. Intaas waa iga afeef. Wararkeenna koowaad ayaan ku bilaabaynaa. Iga raalli ahaada haddii aan la daahay faahfaahinta. Dagaal culus ayaa laga cabsi qabaa inuu ka qarxo gobolka Sool mar kale. Somaliland ayaana diyaargarowgii ugu xoogganaa muujisay, ciidankii ugu badnaa iyo dabaabaad ayay geysay gobolka Sool xuduuddiisa. Saacadihii lasoo dhaafay Oog ayaa lagu soo bandhigay ciidankii ugu badnaa. Qorshahanna waxaa lagu sheegay ka hor doorashada in madaxweynaha Somaliland uu doonayo duulaan iyo dagaal inuu ka qarxiyo gobolka Sool. Arrintaas ayaana ah midaan la dhayalsan karin siday muujinayaan warbixinadii ugu dambeeyey. Gaadiid dagaal oo culus iyo ciidamo aad u fara badan ayaa xalay ilaa maanta Korneyl Biixi uu ku daabulayay furmaha gobolka Oog iyo sidoo kale Qorilugud. Xalay saqdi dhexe ee ilaa waaberigii saaka qulqulka ciidanka ayaa lasoo bandhigay. Baabuur ka badan 5 BM ilaa 6 qori oo qoryaha loo yaqaano dhiis stati iyo suugag iyo 5 taangi ayaa la sheegay inay yihiin kuwii fadhiistay. Dowladda Itoobiyana ay ka caawisay inay la hagaajiso si loo geeyo ee furumaha dagaalka. Burco ayay soo dhaafeen gaadiidkaas. Wararku waxay xaqiijinayaan inay ku wajahan yihiin Oog, balse ciidamo fara badan ayaa xalay iyo saaka iyo sidoo kale maantaba waxaa wararku sheegayaan inay soo gaareen saldhigga Oog.
Qorshuhuna waa in duulaan kale dib loo qaado oo dagaal mar kale laga qarxiyo gobolka Sool. Dabaaldeggii 18 May, khudbaddii Muuse Biixi waxa uu ku sheegay in Somaliland cidna aysan uga heebaysan doonin difaaca xuduudaheeda. Arrintaas ayaana noqotay arrin dhaba oo Somaliland mar kale ay doonayso in dagaal iyo duulaan ay qaaddo, taasoo laleeyahay mar kale Muuse awooddiisa ayuu tijaabinayaa inuu ka bilaabo gobolka Sool. Arrimaha cajiibka ah ee ku jira ayaase waxaa laleeyahay ciidamo Etoobiyaan ah ayaa dagaalka ka qayb qaadanaya markaan. 5000 oo ciidan Etoobiyaana ayay Somaliland ka heshaa laleeyahay dowladda Itoobiya codsigii ra-iisul wasaare Abiy, waana loo oggolaaday. Weliba ciidankaas waxay ka mid ahaayeen ciidamada gaadaka ciyaarka lagu soo bandhigay 18 May ee ka dabaaldegayey ee xerooyinka iyo sidoo kale barxadaha magaalada Hargeysa. Ciidamada lasoo bandhigay waxaa ku jiray ciidamo afku u xiran yahay oo gaadaka ciyaar cajiiba soo bandhigay, dhowr kunna gaarsiisnaa. Ciidankaasi waxaa laleeyahay waxay ahaayeen guutooyin ka mid a ciidamo Etoobiyaan ah oo loogu talagalay in Somaliland lagu caawiyo, laba sano looga caawiyo: mid, dagaalka Sool inay ka qayb qaataan, caawin muuqatana ay ka geystaan; midda labaadoo ah arrimaha doorashada in lagu boobo oo Korneel Muuse Biixi lagu taageero dib inuu u soo laabto. Dowladda Itoobiyana waxay isdhaafsiisteen aba sharuudaha ka mid ahaa ciidankaasna in la geeyo kow, ambasadoor buuxana in loo dallacsiiyo safiirka Itoobiya ee Somaliland. Muuse waxaa laleeyahay maalmihii lasoo dhaafay waxa uu qaaday tallaabooyin cadcad oo fulay oo dhaqan galay. Saddex ka mida waxaa ka mid a safaaradda in la ansixiyo, in safiir dhaba loo magacaabo. 10kii safiir ayuuna ku jira safiirka Somaliland ee Itoobiya maalmo ka hor ay magacaawday. 5000 oo ciidan Etoobiyaan ah inay hesho Somaliland iyo doorashada in laga taageero. Saddexdaas qodob ayaa Muuse dalbaday. Saddexdiina Itoobiya duuduub ayay u fulisay oy u ansixisay. Xogta aan baahinayo ma ahan mid dhalanteeda ee waa mid dhaba, waxaana noo xaqiijiyey saraakiil ku sugan Somaliland ooynu cilaaqaad iyo wada shaqayn ay naga dhexayso, kuwaas oo noo soo gudbiya xogaha dhabta ah maadaama inagu ayna joogin magaalada Hargeysa. Taasi waa qodob. Ciidanka marka Itoobiyaanka waxaa laleeyahay maalmo ka hor waa ciidankii gaadaka ciyaarka soo bandhigaya ee tababarka casrigaa qabay oo qoobka ciyaarka isla helayay, muuqaalada cajiibka ah ee baraha bulshada lagu baahiyana ka qayb qaadanaya. Qaatumo marka waa loo baqaa markaan haddii reer Qaatumo aysan difaac iyo dagaal shaqadii hore lagu yaqiinay aysan gelin oo ahayd in deegaankoodana ay difaacdaan, dagaalna ay galaan. Waxaa laleeyahay marka Qaatumo markaan waxaa laga cabsi qabaa in laga faramaroojiyo deegaanadii waaweynaa iyo degmooyinkii curslaa oo horay ay uga faramaroojiyeen Somaliland, taasoo ka dhigan Muuse Biixinay ka go'an tahay markaan inuu qaado saddex tallaabo reer Sool ku wajahan: mid, awood ciidan in lagu kala adkaado; midda labaadoo ah in doorashada Sool ay ka qayb qaataan dadka reer Soolna Muuse ay codkooda siiyaan ee marka awood loo sheegto kadib oo lagu qasbo codaynta; iyo hadafka saddexaad oo ah xuduudaha Somaliland ay sheegato in ciidanka Itoobiyaanka la geeyo, halkaasna difaacyo ay ka qotaan si berri ka maalin dagaal aan loogu soo qaadin. Dhinaca Puntlandna waxaa laleeyahay culays ayaa ka jira oo ah in hogaamiyaha Puntland ee dowladda Itoobiya ay u soo dirto fariin ku saabsan dagaalka Sool inuu faraha kala baxo, ciidankiisa inuu dib celiyo. Arrintaas ayaana ah mid ay iska kaashadeen Somaliland iyo Itoobiya. Taasi waa qodob. Isla qodobkaas qodob u dhow wuxuu sheegayaa garaadada qudhooda in la handaday oo cagajugleyn xitaa lagu sameeyey, hogaamiye Firdhiyow qayb ka yahay xitaa dadka loo cagajugleeyey, wallow reer Sool aysan dheg jalaq u siin qodobkaas, oo waxaa la soo warinayaa culays weyn in markaan reer Sool uu ka soo fuulay dhinaca Itoobiya, Itoobiya oo leh hadaf ah in loo gacan geliyo Somaliland Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Sidaa daraaddeed Itoobiyana ay ku taageerto in Muuse loo gacan geliyo si Itoobiya ay ugu bedelato masaaliix siyaasadeed iyo sidoo kale dhulka iyo badda ay doonayso Itoobiyaanku inay ka helaan Somaliland. Taasi waa qodob.
Qodobadan kale markii aynu eegno, ee meydad lafalafa noqday oo roobka uu soo qufay ama soo fagay oo dhowr iyo toban askari gaaraya ayaa meydkooda laga helay buuraha gobolka Sool kadib dagaalkii Qaatumo iyo Somaliland ee bila ka hor dhacay. Arrintaas ayaa noqotay arrin kale oo argagax leh, waxaana wararku ay sheegayaan in meydadkan la helay ay yihiin dagaalkii markaas dhacay dhowr bilood ka hor, meydadkanna laga helay dhulka buuraha. 11 askari oo ka mid ahaa ciidankii Somaliland ayaa lafahooda shalay gelinkii dambe roobku ka soo saaray buurta Saleebaan Yare iyo buurta ka sarraysa kadib daadad xooggan oo ku soo rogmaday dhul godad ah, balse ciidankaas difaacyo ay uga samaysnaayeen, mar qurana rasaastu ay ku habsatay 11 kudan meesha ay ku dhinteen. Meydadkan markii la aasayey waxaa lagu markaas laga helay katiifado, bustayaal iyo sidoo kale tuutihii ay gashanaayeen, qoryihii ayaa sidoo kale qaarkood la helay oy ku dagaalamayeen oo meesha yaallaba. Taas marka waa arrin kaloo culeyskeeda leh. Muuse Biixii Somaliland marka ma taasoo kale inay dhacda ayay doonayaan markay dagaalka soo qaadayaan? Soomaalidu waxay tidhahdaa dagaal wiil kuma dhashee, wiil baa ku dhinta. Haddii marka dhowr bilood ka hor dagaalkii dhacay, maanta lafihii iyo meydadkii roobabkay soo qufayaan oo dharkii tuutaha iyo salliyadii u yiilay iyo bustayaashii hugsanaayeen roobka uu soo saarayo, ma taasoo kale ayay doonayaan? Miyaysan taas tusaale ahayn? Waa su-aasha la isweydiinayo oo suurtagalka ka dhigaysa in Somaliland mar kale ay ka sabri la'da. Arrinta kaloo la yaab kale ayaa ah rag lafahoodii, ehelkoodii iyo walaalahood ay ku markaas lafahoodii bannaanka yaallaan, berri nabad ma ku wada noolaa karaan haddii aan la helin gacan saddexaad oo Qaatumo iyo Somaliland aan kala dhex gelinsa? Maxaa la fila karaa? Waa su-aasha la isweydiinaya. Taasi waa qodob. Qodobkaasna wixii ku soo kordha daawadayaal dibaan ka qaada dhigi doonaa oo waan eegi doonaa. Intaas waa Sool, Sanaag iyo Somaliland wararkooda. Wararkeena kale, Muqdisho banaanba xoogan ayaa ka socda kana dhacay, degmooyinkii la ansixiyey ayaana kacdoon abuuray, qabiilkuna waa ku sii xoogaysanaya caasimadda. Waxaana laleeyahay Daarusalaam ayaa hadda meesha ugu horreysa banaanbaxu ka socda ah. Yaa isku haysta marka Daarusalaam? Daarusalaam saad la socotaan waxay ka mid ahayd degmooyinka curdunka ah marka leesbarbar dhigo degmooyinka gobolka Banaadir ku yaallana, waxay ka mid tahay degmooyinka aadka u koraya, sababto ay tahay xilligii la aas-aasay ee la bilaabay iyo xilliga hadda sida ay tahay degmooyin badan oo ku yaalla gobolka Banaadir ayay ka hormarsan tahay. Yaa hormariyey marka Daarusalaam? Waxaa hormariyey, qarashkaas ku bixiyey, dhisay waa shirkadda Hormuud iyo shakhsiyaad sheer ku leh oo aad u fara badan. Hal qoys ayaa marka lagu xagliyaa oo ah beesha Duduble inay ku xoogan tahay, iyaduna maalgelisay, dhistay, guddoomiye ay leedahay, saldhig booliis laga sameeyey, waxbarasho jaamacadihii la geeyey, iskuulladii la geeyey, cisbitaaladii. Adiga waa degmo dhammaystiran. Maanta marka xalay markii lagu dhawaaqay in la ansixiyey saddex degmo, Gubadley, Garasbaalley iyo sidoo kale Daarusalaam, saddexdaas degmo in la soo kordhiyey, maanta banaanbaxaa dhacay. Dadkii deganaa oo beesha Duduble ka madax bannaanaa ee Daarusalaam ayaa boorar la soo baxay ku qoran yihiin, dadna waa kiriistayaal, dadna waa milkiilayaal. Weliba beesha Abgaal ayay ahayn dadka boorarka watay haddii aan carabka ku ballaariyo. Dooddu marka waxay ka taagan tahay Garasbaalley, aan idhaahdo Daarusalaam, dadkan way iibsadeen ee ma lahan dhulkan, anigaa iskale. Waa dadka boorarka wata doodooda oo ah dhallinyaro iyo rag iyo dumar isugu jiro fara badan oo banaanbax dhigay. Su-aasha marka isweydiinta mudan ayaa ah, dhulka haddii anigu aan iibsaday, soo anigu iskama lihin? Soo dhul Soomaaliyeed maahan? Soo lacag kale ma bixin? Sidee qof shalay dhulka laga iibsaday maanta uu u dhihi karaa anigu waxaan ahay milkiile, adiguna kiristaata? Waa su-aasha marka u baahan layska jaahil bixiyo. Taas marka waxay kordhinaysaa arrimaha qabiilka, nacaybka iyo faquuqa iyo takoorka caasimadda ka jira ayay kordhinaysaa. Dad badan marka dooday ka qabaan dadku inay hal degmo ku wada noolaadaan iyagoo qabiilo kala duwana haddii caasimad ummad Soomaaliyeed ay tahay, waa gar waana xaq. Weliba beelaha hadda bannaanbaxaya Labada degmo kale la soo kordhiyey iyagaa iskale. Iyagaa iskale waxaan ula jeedaa iyaga kaliya ma degane, waxaan ula jeedaa iyagaa guddoomiyaal ka ah. Garasbaaleyna beesha Mudulood guddoomiyaal ka ah, ee Gubadleyna sidoo kale. Horena 5 degmay guddoomiye uga meeshaas, marka 7 degmo oo gobolka Banaadir ayay beesha Abgaal ka tahay guddoomiye. Anigu marka saas dhahayo ma ihi wariye qabiil, mana ihi nin necab beesha Mudulood, laakiin waxyaabaha qaar xoogo waa laga qurux badan yahay. Taasi marka waa qodob. Waxaas marka waxay dabada kula jiraan maalmihii lasoo dhaafay waxaa socday olo ole qabiilka lagu kicinayo oo awood qabiil laysku adeegsanayo. Taas marka halkaasana waa gudbaya. Banaanbaxuna weli waa socdaa oo kacdoonku qabiilku waa sii xoogaysanaya. Dhinaca kale, ciidanka booliiska ayaa xabsiga dhigay wiil dhallinyar ah oo hogaaminaya banaanbaxyadaas 2 maalin ka hor. Wiilkaas waxau sheegay in afgembi Muqdisho ay ku qaban doonaan, ay ku qabsan doonaan, dowladdana ay la wareegi doonaan, iyagu oo afgembi doonaan. Wuxuu wiilkaas u banaanbaxayay Sayid Cali Macalin Daa'uud, ninkii gubay xaaskiisa oo maxkamaduhu xukunka ay ku rideen. Sidaa daraaddeed go'aanka ugu dambe laga fuliyo, laga sugayo fulintiisa dowladda. Booliiska ayaa marka gacanta ku soo dhigay wiilkan oo lagu magacaabay Liibaan Khaliif Abtidoon oo warbaahinta ka sheegay in beeshiisu ay dalka afgembi doonto. Ninkan oo warbaahinta ka soo muuqday isaga oo ka hadlay kiiska Sayid Cali ayaa hanjabaadan hawada u mariyey, isagoo ku goodiyey in haddii aan la soo dayn Sayid Cali afgembi dalkay ku qabsan doonaan. Ciidanka booliiska qaybta guud, gaar ahaan saldhigga booliiska Hodan, ayaa soo xiray Liibaan Khaliif oo hadda ku eedeysan inuu ku kacay fal liddi ku ah amniga caasimadda iyo kicin bulshaba. Waxaa looga digayaa shacabka Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda inay ka fogaadaan bannaanbaxyada rabshadaha wata iyo kuwa ka hadlidda arrimaha ee ka dhala kara faldembiyeed, ayaa lagu yidhi qoraal booliisku ay ku baahiyeen barta Facebook. Booliiska ayaa sidoo kale bulshada ka dalbaday in haddii ay la kulmaan falal amniga liddi ku ah ama cabasho gaar la xiriirta xafiiska gurmadka degdega inay la soo xiriiraan. Kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud oo loo haysto inuu gubay xaaskiisa Luul Cabdicasiis Maxamed oo geeriyootay ama u geeriyootay debkii ayaa Arbacadii mar kale lagu xukumay dil toogasha. Maxkamadda racfaanka gobolka ayaana kiiskan ka yeelatay 3 fadhi oo kala duwan oo ayiiday xukunkii maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Banaadir, waxayna Sayid Cali ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuumad Luul. Intay socoto marka maxkamadaynta ninkan oo muddo dheer qaadatay ayaa la keenay markhaatiyaal iyo dhaqaatiir cisbitaallada la geeyey Luul ka hor intaysan geeriyoon, kuwaas oo xog ka bixiyey kiiska xasaasiga. Sayid Cali ayaa haatan haysta fursad kale oo uu ku qaadan karo racfaan kuna aadi karo maxkamad sare iyadoo leh go'aanka ugu dambeeya, taas oo xukunkaas maxkamadda sare dalka ay ridi doonto uu noqon doono xukunka ugu dambeeya ee ku dhaca Sayid Cali Macalin Daa'uud. Daawadayaal, qaybtan halkan ayaan ku soo gabagabaynayaa, idinkuna waad mahadsantihiin. Fikirkiinna ayaan u baahannahay. Marka haddii aad xog ogaal tahay oo aad xog haysid, suldaanka la soo xiriir. Xogtaas waan xaqiijin doonaa saxaansheeda, kadibna waa baahi doonaa haddii aan u aragno inay sax tahay. Nambarka shaashadda WhatsAppka ku qoran ayaad nagala soo xiriiri kartaa. Commentiga sidoo kale waa kuu furan yahay oo haddii aad awoodid qodobadaynu baahinay waxaad ka aaminsan tahay iyo waxaad ka arag markaas sida u aragtid, bal nala wadaag. Waad mahadsantihiin. Muuqaalkaana laygaray, qaybtaana halkan ayaan kuu soo gabagabaynaya. Qaybaha dambeenna soo aadnay wararkeena kale, xogo xasaasiya oo hadda qaarkood aan gacanta ku hayno ayaan ku baahi doonaa.